Somalilandna waxa ay si kulul u cambaaraysay falkii la doonayay in lagu afgembiyo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee wadanka Turkiga. Somaliland ayaa afgembigaasi waxa ay ku tilmaantay mid fashilmay. Waxaa warbixinta warkan Somaliland nooga soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay fal la isku dayay lagu afgembiye madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay cambaaraynayso falkaasi iskudayga ahaa ee dhicisoobay.
Saad sheegtayba, xalay waxaa la isku dayey in inqilaab lagu afgembiyo dowladda Turkiga. Arrinkaa runtii waanu cambaareynaa. Waxaanu cambaareynaa in la isku dayo madaxweynihii iyo dowladdii shicibka Turkigu ay soo doorteen in la isku dayo in xukunka laga afgembiyo. Isla markaas haddoon halkan inaan uga diro tacsi dadkii ehelkoodu oo halkaa ku geeriyooday, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajeynaa subxaana watacaala saa ku dhaqsaha badan leh inuu bogsiiyo.
Geesta kale, waxa uu wasiir Sacad Cali Shire ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo howlo shaqo ku jooga dalka Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha.
Halkan ka caddaynaya runtii madaxweynaheenu inuu nabad qabo, alxamdulilah. Inqilaabkiina wuu dhicisoobay oo dowladda ayaa faraha ku haysa, maxaa dhahdaa, gacanta ku haysa, faraha ku haysa waddankii. Barnaamijkiisiina waxba iskamay bedelin. Marka runtii waxaan dadkaan anigaan halkan aan leeyahay ku niyad samaada, madaxweynaheeni wuu nabad qabaa waana wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, Mister Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu ka hadlay safar shaqo oo uu dhowaan kaga soo laabtay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadlay, waxa uuna yidhi:
Markii aanu tagnay dowlad deegaanka Soomaaliyeed amba deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, aad iyo aad baanu kusoo dhaweeyey. Waxaana kaga hor yimi runtii wasiirra naga hor yimaadeen, Wajaale naga hor yimaadeen, si aada u diiran baa naloo soo dhaweeyey. Intii aanu joognayna waanu saragnay madaxweynaha, waanu qaabilay isaga iyo xubno ka tirsan cabinetkiisa amba golihiisa wasiiradaba ka tirsanba. Waxaanu ka wada hadalnay oo ujeeddaduna ay ahayd sii adkeynta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Waa waddan aanu jaarnahay oo xidhiidh qoto dheer inaga dhexeeyo dhinac walbaba ah. Waxaanu kaloo aanu isla soo hadal qaadnay sugidda amniga, arrimaha xuduudda laftigeeda waanu isla soo hadal qaadnay, iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada waddan waxay waxyaabihii aanu ka wada hadalnay iyo amuuro gaara.
Halkan iskudayga afgembiga ahaa ee ka dhacay dalka Turkiga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhtiuu madaxweynaha Somaliland oo howlo shaqo uu ku joogay dalka Turkiga. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.